Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta naga daawanaysa warbaahinta dowladda Puntland. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ka sameynay macadka cunto karinta ee Caaisha Cooking Center ama xarunta cunto karinta ee Caaisha Cooking Center, oo ay ku jiraan in ka badan 100 dumar ah oo iyagu barta sida cuntooyinka kala duwan loo sameeyo. Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardadaasi ee barta cuntooyinka iyo macalimadooda Caaisha, oo iyaduna halkaasi ugu soo gudbisa ardada. Waxaad nala daawan doontaan intaan barnaamij ku guda jiro cuntooyin la karinayo oo siyaabo kala gedisan loo sameynayo iyo oo lagu darayo agabyo u kala sameynaya caraf iyo macaan iyo waad nala daawan doontaan. Waxaan rabaa in barnaamijkan inta soo socota, nus saacad soo socda oo hawada ku jiro, aad ka bogan doontaan oo waxyaalo kala duwan oo horey eedin u aqoon iyo kuwa aqooneyd oo aan xasuusan doontaan ba aad arki doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasana.
Okay. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa afar cashar. Afarta cashar waxay kala tahay hilib aan foorneynayno, sidoo kale bariis ka samaysan digaag oo la dhaho mandi, sidoo kale buskudkii oo macmacaankii gelayay oo buskud aad iyo aad u kawaalad sarreeya. Halka xaba haddaad cuntid uma baahanaysid xataa inaad quraac cuntid, lianno nafaqo badan iyo culeys badan baa ku jira. Timir baa ku dhex jirta. Sidoo kale sharaabkii marka intaasoo cunaa cuntida iskaga dejin lahayd. Sidoo kale intee shab haysataan? Bariiskii, hilibkii, sharaabkii iyo buskudkii iyo qudaartii lagu cuni lahaa cunada. Haddaan bilaabano, bismillaah, aan ku bilaabano hilibka. Sida ogsoonnahay, hilibku wuxuu u qaybsamaa sameyntiisa iyo kalluunku waxay u qaybsamaan noocyo badan. Hilibka maanta sameynayna waa jeni. Jeni suma taqaanaan? Waa garab iyo lug iswata, dhinaca dhan baa jeni la dhahaa. Hilibkii waa kan. Waan kala jaray lianno isagoo isku yaallaa rabay inaan forneeyo, laakiin saxanka iima deeqayo. Waxyaalaha u baahan yahay marka qorta wuxuu u baahan yahay, horta waxaan marinaynaa qudaar ama waxyaalaha aan rabno inuu ku jilco oo furinka aan kula gelinayno. Lidhanaan, laba xaboo lidhanaana. Hilibka jeniga asagoo isku dhan qorta horta jeni laba xaboo lidhanaan ma qorateen? Tumin toon ah, baharaat. Baharaadka waxa weeye xawaashiyo isku dhex jira, micnihii waxaa ka raysanaysaa ama hawl fududeys waaye. Xawaash duuduub, xawaash burbuur, filfil, haylkii, qorfihii, caraftii oo shaaha lagu dari jiray iyo baharaadkii iyo xawaashiyadii lagu dari jiray suugada iyo bariiska baa waxaa isku sameynaysaa, iskula shiidaysaa makiinada. Waxay isku noqonaysaa caraf iyo kuleel iyo waxay iskugu jiraysaa wixii oo dhan ba iskugu jiraysa. Marka baharaad baa la dhahaa, waxa la isku dardaro dhan ba baharaad la dhahaa. Hilibka liidhanaan baa marinaysaa. Sababta loo marinaya maxaa waaye? Inuu jilco, haddana uu ku guduto. Okay, maxaa kaloo gelinaynaa? Toon baa gelinaynaa. Toonta maxaa u gelinaynaa? Iyadoon la tumin baa gelinaynaa. Muxuu siinayaa? Caraf. Muxuu kaluu siinayaa? Cunadii inuu guduudinaya, carafnuu siinaya. Waxaas hadda toonta ayadoo saasa la geliyey way ku baaba'aysaa, yacni hilibka oo dhan bay dhex gelaysaa. Hilibka markaa meelaha u daldaloolinaysaa midida. Halkan maxaan ku haysanaa? Liidhanaan soma. Waxaan ku daraynaa laba qaado, qaado buuxda waxaan ku daraynaa basbaas guduud ah. Waxaan kaloo ku daraynaa qaado bahaaraada aan aad u buuxin. Waxaan kaloo ku daraynaa qaado saliid saytuun ah. Dan maxaan marinaynaa? Hilibka marsanaynaa adoo dhex gelgelinaya suu khudaarta u wada qaato. Soo ma aragtaan? Isagoo dhan baad deeqsiinaysaan. Dan maxaa saaraysaa? Barandho. Barandhada maxay u siyaadinaysaa? Qurux. Hadhow markaa hilib ka soo dejisid, aad saxankii saartid, waxay kuu saamaxaysaa inaad Ay heshid waxaa ku qurxisatay saxankii. Barandhada waxba maana marin. Maxaa wax u marin weyne? Sababta leanno hilibka dhacaan buu dhalayaa, biyuu dhalayaa, dhacaankaas baa wuxuu u noqonayaa dhacaankaas baa basbaaskii iyo wuxuu u noqonayaa cusbadii kulley uma baahnayo. Sidoo kale maxaa ku qurxisanaysaa? Basal yar, xabad basbaas asagoo sidiisa ku darsanaysaa. Basbaaska caraf buu kuu siinaya, kuleel yar. Soo ma aragtaan? Waadix, soo waadix ma? Halkan maxaa la dhahaa? Aluminium muxuu yahay? Muxuuse siyaadinayaa? Hilibka huurinaya. Hilibkan hilib jeni uu ahaa, hilib foornaysan waaye. Qudaar yar waxaa marinay, basbaas iyo xawaashi iyo cusbo iyo bahaaraad. Waa hilib foornaysan, uma baahna saliid, dab ma gelin. Runtii aad iyo aad buu u macaan yahay, qofkii la siiyana wuu jeclaanayaa, khaasatan munaasabaadka khaaska, marka xaajiga rabtid inaad qancisid oo kale, hilibka asaa iskugu foornaysan. Markaad rabtid inaad dad casuuntid, adi laftiga xataa waa samaysan kartaa, laakiin waa hilib juhdi badan galay, furin galay, waxyaalo badan galay, aad la shuuteeyey. Marka wuxuu ku munaasib yahay yani markaad rabtid inaad qof kusoo jiidatid ama dad ku casuumtid, adi laftaaga xataa isku casuumin kartaa. Markaad rabtid inaad naftaada abaal marisid, cunno yaroo habaysan baa soo samaysanaysaa, waxaa u sheegaysaa nafta inaad casuumtay. Waadix? Furinka waxbana haddaa rabtid ha sii shidan, xaraaradiisa waxbana ha kordhinin. Markaa gelinaysid shid, wuu bislaanayaa, biyo dhacaan buu dhalayaa. Keeg maahan, waa la furfuri karaa, ma ogtahay? Midi baa soo qaadanaysa, waa fiirinaysaa. Markuu soo carfo oo biyihiisa liqo baa waxaa u samaynaysaa kor baa wax yar u shidaysaa si uu u guduto. Aslan bataatan kor waxaa loo shidaa cuno hoos kasoo bislaatay baa kor loogu talagalay inay ku gududato. Haddaad furinka kor iyo hoos aa ku shitid, waxa waa furin, ma ogta, dab badan ba ku kacsan, marka wixii uu gubanayaa. Hadda keeg oo kale kor iyo hoos ma u shidi kartaa? Waa may, leanno bur weeye, in waxaa la rabaa soo faxo, uu bislaado. Markuu raaxadiisa u bislaado baa kor u shidaysaa, uu gududanaya. Hilibkana sidoo kale, balse wuuba ka daran yahay hilibku, wuu ka adag yahay keega. Markuu raaxadiisa u bislaado, biyahaas iyo dhacaankaa liqo baa kor u shidaysaa. Casharka xiga insha Allah maanta qaadanayno waa bariis. Isagana sidoo kale xoogaa yar baa dabka aan kusoo karinaynaa, kadib waa foorneynaynaa. Bariiskaas wuxuu wataa digaag. Bariiska magaciisa waxaa la dhahaa bariis mandi. Digaagan soo ma aragtaan? Waan kariyey, biyaan ku kariyey. Biyaha markaan ku karinaya waxaan ku daray cusbo yar, xawaash yariis oo meel dheer ah, basal, yani caraf oo dhan baa ku daray, basal yar, barbarooni. Markaan carfiyey maraq buu dhalay. Maraqaas baan waxaan ku karsanayaa bariiska. Digsi baa soo diyaarsanaysaa, furin, cooker, micnihii gaaska dabka, cookerkaas oo kale ama dhuxul ka haysatid baa habba soo diyaarsanaysaa. Digsi baa dabka saaraysaa. Digsiga waxaa ku shubaysaa saliid yar, adiga 3 qaado camala, 4 qaado camala. Markaa saliidda ku shubtid baa waxaa ku daraysaa toon iyo basal aad u yaryar. Sidoo kale waxaa ku daraysaa hayl iyo qorfe. Haylka qorfaha wuxuu u yeelayaa qurux, carafna wuu yeelayaa, quruxna wuu yahay. Kamasarta sidoo kale waa awoodi kartaa inaad tumato, yacni tunto, iyo in ayadoo sideeda aad ku ridato, adii kii markaa dookhaaga ah. Ano laakiin hadda ma tumaya, ayadoo sideedaan kugu ridanaya. Intaas buu u baahan yahay bariiska. Bahaaraadka saa hore inuu ku sheegay, cusbada, waxyaalaha hadda shiishiidka oo kale, bahaaraadka, waxaas oo dhan caafimaadka ma u fiicna. Micnihi waa la cunaa, waa la isticmaalaa, laakiin wax walba wuxuu leeyahay tan laga isticmaalo, ma la iska badiyo. Wax haddaad iska badisid cunadii waxaa laga yaabaa inay dhadhanka aa ka rabtay uusan noqon dhadhan kale. Wax markuu ka bato, kullama istaada calaa shayin, kullama istaada shayin, waxaa la dhahaa markuu wax bato inqalaba calaa diddi, yacni markuu waxaas xadkiisa dhaafo wuxuu isku bedelaa cagsigiisa wuu u bedelmaa, yani waxaan fiicnayn baa kusoo baxa. Marka haddaad xawaashka ku badisid, haddaad cusbada ku badisid, kow caafimaadkaagana wuu u daran yahay, labana waxaa laga yaabaa inuusan cunadii macaanaan. Waa fahamteen soo ma?
Marka bahaaraadka wax yaroo meel dheera qaadada foodeeda horeba ku darsanaynaa. Qorta saliid adiga 4 qaado 5 qaado meelahaas saliida, hayl iyo qorfe, toon, adiga in qiyaasa toonta in lagu badiyana ku fiicanta bariiska caraf uu yeelay, adiga 4 xabo ilaa 4 xabo toona meelahaas, basal 2 xabo basala oo aad sidii si yaryar u jarjartay, hayl iyo qorfe iyo saliiddii dalacaatay ahayd, kamsar iyo toon. Xogaa yar baa u daynaynaa suu iskugu bislaado, caraftana iskugu gudbo. Bariiska waan sii qasaasilay. Markaa qasaasishid biyo badan hadhow kaama doonayo, wuu jilcayaa wuuna macaanaanaya oo kala furfurmayaa. Bariiska waxaa fiican inaad si fiican intaa u dhaqdid oo cabaar nus saac meel u daysid. Haye, ma qorateen? Bariis taqriiban nus kiilo camal oo bariisa, caraftii, haylkii iyo qorfihii iyo basashii iyo toontii. Digsiga basashii, toontii iyo haylkii qorfaha saaraysaa. Markuu isku carfo oo guduto oo shiilmo baa maxaa ku daraysaa? Bariiska ku daraysaa. Dan markuu isku khalaysid maxaa ku daraysaa? Maraqii. Ha ka badinin, lianno bariiska hadduu kaa jilco ma macaanaanayo, uu kaa jilc. Laakiin markuu hadduu adkaysid oo biyaha ku yaraysid wax yar ku darsan kartaa. In qiyaasa lagu daraa, aanan kaana adkaan kaana jilcin, biyana kalena iskaaga baahan. Su-aal fiican weeye. Ardayda waxay dhahday digaaga ku bedelan karnaa hilib. Waa ku bedelan kartaa, hilib baa ku bedelan kartaa, kalluun baa ku bedelan kartaa, digaag baa ku bedelan kartaa. Laakiin waxaa jira waxyaalo qaarkood cunno. Hadda tusaale ahaan anaku maxaan hadda caan ku nahay canjeelada oo kale. Way jirtaa canjeelada waxyaalo badan hadda ardayda way barteen canjeelo lagu daray cambe, cambe shiidan canjeeladaas, laakiin canjeelo Baxrayn baa la dhahaa, anaku ma lihin. Micnihi anaka maxaa u leedahay caan canjeelo, soo ma? Maxay ku wanaagsan tahay? Si dariiqeeda inaa martid, dariiqeeday ku macaan tahay. Wax kale haddaa ku dartid ma diideyso, waad ku cuni kartaa, laakiin maxaa u baratay hal dariiq, maxaana ku macaan tahay oo ku taqaanaa hal dariiq. Sidoo bariiska mandi baa la dhahaa, muxuu ku macaan yahay? Wuu ku magacaaban yahay digaaga. Soo hilibkii iyo kalluunkii iyo wixii kale u baahneed iyo qudaar keliya ma kuu diideyso, waa ku bedelan kartaa. Wax isdiidaya aslan ma jirto. Soomaalida waxay tirahdaa waxaana ku cunin waa la cunaa. Wax kasta oo ma garanaysaa cunno, Ilaahay wax kasta oo xalaal ka dhigay in la cuno waa la cuni karaa. Wax kasta oo xalaalana cunno dariiq lagu baray ama cunno si u taqaano waa awoodi kartaa inaad wax kale ku bedelatid. Khasab maaha sidii aad u baratid keliya dariiqada inaa haysid ama sidii aad ma garanaysaa majority-ga dadka ay joogaan meesha. Hadda Soomaalida haddaan nahay oo kale cunooyin isuma jirto aan leenahay, waa ka bedelan kartaa. Soomaalida canjeelada waxay qasataa habeenkii bay qasataa, waxa gaaska ugu dhacay habeenkii bay qasataa, wuu qamiiraa, subaxii baa la dubaa. Adigu waa iska daynaysaa, subaxii baa garaacanaysaa, baking powder baa ku darsanaysaa, qamido fiican baa ku darsanaysaa, subaxii baa dubanaysaa. Cunno caafimaad baa cuntay, cunno qamiirtay maad cunin. Marka waad ka leexatay waddadii ay yaqaaneen baa ka leexatay, sooma? Marka sidaas oo kale waaye digaagana lagugu baray ama digaaga maga uu ku magacaaban yahay bariisku waa ka leexan kartaa. Maxaa aadi kartaa? Hilib baa ku darsan kartaa. Waadix? Awalan Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaasoo caafimaad iyo nabadqab iskugu kaaya keenay si yacni qurux badan casharkeenana aan ku dhammaysanay. Casharka haddii aan wax yar dib ugu noqdo, maanta waxaanu qaadanay sidii caadada ahayd bariiskii oo ah cunno culus oo qadadii ah, hilibkii oo sidoo kale noqon kara cunno culus, isla markaasna noqon kara hilib foorneysan aad Soo diyaarin kartid xilliga cashada, aad soo diyaarin kartid xilliga quraacda. Yani asaga ma diidayo, maadaama anaga Soomaali aan nahay, xoolo dhaqato aan nahay, aan hilibka aad u isticmaalno. Soo marka wuxuu ka mid yahay hilibyada noocyada kala duwan ayna baro. Waa hilib foornaysan, aan biyo lagu karin, runtii aad iyo aad u macaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah koosto. Koostada waxaa lagu cunaa sidoo kale ama laxooxda cuno ama malawax ama pancake ama bariiska saaranaysa. Sidoo kale wuxuu kuu noqon karaa qurux, caafimaadna waa ku jiraa koostada, aad iyo aad u badsada. Sidoo kale salarkii ama khas ama salarka u taqaanin waa qudaartii cagaarneed oo indhaha u rooneed oo caafimaadka uu ku jiray. Waxaa iga dardaaranaa qudaar cunno walba aa cunaysaan, hadday qado tahay, hadday quraaca tahay, hadday casho tahayba, cunno walba oo cunno culus ay ku jirto inaad salarka iyo koostada badsataan. Siiba koostadu waa casho fudud way kuu noqonaysaa. Waa casho, waa quraac oo waxaa ku cunaysaa canjeeladii, waa qado oo waxaa ku saaranaysaa qadadii. Saddexda waqtiba kuma diidayso, aad iyo aad bay caafimaad u tahay. Allahu mustacaan. Sidoo kale quraacdii iyo cashadii waa waxa waaye sabaayad. Si caadiya loo dubay sida sabaayadda. Dan waxaa la sameeyey timir baa la xashay. Markii la xashay sabaayadii baa lagu duubay, waxaa la geliyey makiinadda oo lagu shiiday xawaashiyada, oo makiinadda sharaabka wadato yariiska baa la gashay, ayadoo gaarana way jirtaa, waa la gadaa. Saasay noqotay. Fototimir baa la dhahaa. Waxaa lagu cunayaa malab iyo qishto. Qishtadu waa kareem caano ah. Sidoo kale saliid saytuun. So waa quraac ama qado, quraac ama casho. Aad iyo aad iyo aad bay u macaan tahay.
Meesha qishdada caano xoolaad ma la gelin karaa sida caano fadhi oo kale?
Caano garoora waa gashan kartaa, because sabaayadda caano garoora waa ku cunaa. Runtii aad baan ugu jeclaa caanaha garoorka sabaayadda lagu cuno, shaah kuma jecli. Sidoo haddaad qishto haysan, qishtadu way macaan tahay, aad bay u macaan tahay, wax macaan baa ku jira, malab yaa laga sameeyaa. Otan faraawile ka samaysan tahay, malab bay ka samaysan tahay, way macaan tahay. Soo haddii aadan haysan qishdada, waxbana ha isku wareerin, booskeeda caano gasho. Waadix? Sidoo kale waxa waaye macmacaankii, maadaama aan ku ballanay maalintii inaad qaadataan macmacaan, cunno culus, cunno fudud, sharaabkii, wixii oo dhan, cunno quality leh oo isku dhammaystiran. Kanna waa buskudkii. Saa arkayseen, wuxuu ahaa, waa ujeedaa intuu la eg yahay, sida keeg camal buu noqday, lianna nafaqo badan baa ku jirta, burkuu ku yaryahay, nafaqa aad u badan baa ku jirta. Marka dhexdiisa aa galgoysidna maxaa ka muuqda? Timirtii baa ka muuqata. Aad buu u culus yahay, miin ay minis waxaan ka wadaa u culus yahay, nafaqo badan baa ku jirta. Qofka haddaa xabad cuntid waa dabiraysaa, yani uma baahanisid wax kale inaa cuntid. Dadka oo dhaha ma quraacano, dadka oo dhaha casho ma cuno, kan aad iyo aad buu u anfacayaa, because yani hamuunta waxa la dhaho iyo dibjiryada waxaa la dhaho xanuunaa laga qaada xunxun. So haddii cunadii ay ku dhibayso, haddii aad xanuunsantahay, gaas aa qabtid, haddii cunada ay ku dhibayso aad diidan tahay, haddii waddankeeni aan cuno bahalkii kala duwan aad dooran kartid aysan oolin, samee midkaan sameyso, quraac bay kuu noqonaysaa, calooshaadina faaruq ma dareemayso, waxbaa cuntay. Sameyso, casho ka dhigo, dibjiryaha ku seexan. Ma fahamteen? Sidoo kale kan waxa waaye cocktail, waa muus, waa bay, waa cambe, allahu mustacaan. Waxaa kaloo ku jira muus iyo caano isku shiidan, saytuunkii oo seeka, babaygii oo seeka, maxaa kale, cambihii oo seeka, fiimtadii oo lagu qurxiyey. Soo sharaab aad u fadhiya way aad u macaan. Marka maxaa kaloo dhiman? Halkan waxaa ku qoran keeg. Keegan asagana waa ujeedaa intuu la eg yahay, keeg bushbusha, waa isfanji baa la dhahaa. Waxaa ku qoran Caisha Cooking Center is the best. Waxaa ku qoray ardayda Caisha Cooking Center, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan rabnaa inaan su-aal weydiino qaar ka mid ah ardada barata cunto karinta kana dhigata xarunta Caisha Cooking Center. Magacaa ku bilow, maama.
Bismillaahi, Faadimo Siciid baa la yidhaahaa. Bismillaahi, bismillaahi, maasha Allah. Meeshan waxaan ka barto ma soo koobi karo run ahaantii. Ilaahay baan ugu shukrinayaa marka u horeysa, isaga ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Alxamdu lilaahi wamina wabacdu.
Cuntada meeshaan aan ka barano aad bay u fara badan tahay. Sharaab hadday tahay, waxyaalaha xalwiyaadka hadday tahay, keegyada iyo buskudyada, cuntooyinka kala noocayo, hilibka iyo bariiska iyo muufada iyo soorta iyo canjeelada iyo malawaxa iyo dee ma tirin karaan u malaynayaa. Dabcan waxyaalaha xusida mudan ee aan ugu farax badanahay hadda meeshaan aan leeyahay, maasha Allah, sida cashadii oo kale hadda dhibta nagu hayn jirtay, waxyaala agtayda iska ooli jiro aanan aqoonba u lahayn in la samaysan karo haddeer aan samaysano. Matalan moos ba casho laga samaynaya inta bur lagu daro oo casho fudud oo heer sare oo laga samaynayaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan u malaynayaa maanta inaad arkaysaan halkan bariis la karinayo oo aan yaanyana lagu darinin, aan shishiidna lagu darin. Waxaan malaynayaa inaan haddii aan suuqa yaanyo iyo shishiid ka soo weyno aan qada beeli lahayn, laakiin alxamdulilah maanta waxaan ogaanay inaan bakarsan karno bariis aan yaanyana lahayn, shishiidna lahayn, wamaca daalik haddana caraf badan oo macaan oo cuntamaya. Halka dadka qaar dhihi jireen yaanyada gooryaan baa laga qaadaa iyo waxaan malaya inaan karsan karno. Idinka laftirkiina waxaan malaya inaa caawa islaamihiina tustusinaysiin amaba aad noo soo diri doontiinba, waayo waa wax cajo badan, maasha Allah. Qudrawaadkii wadanka yaalay oo kayfiyooyinkii mustacmalka unbaa naga maqnaa, falilah alxamdu. Waxaa kaloo wax lagu faano ah dadka yaryar ee hadda soo socdana ay aad iyo aad farxad ugu tahay. Dee ilmo yar haddeer annaga aanu dhali karno waxna baraya. Ma xuma ilmaha yar inuu wax ku baro. Masale diinta ku saabsan haddaan u leexdo, hadda ka hor waxaa la yidhi oday duqabaa laba dhalinyara oo aad u yaryar ku agweysaystay. Marka waxay arkeen weysada inay ka qaldantaha. Marka waxay dhaheen, ninkan waa nin weyn, see yeelnaa, wax ugu sheegnaa? Marka waxay dhaheen, kaarta u degeen, waxay dhaheen, adeeru labadayadu waa isqabanay, weysada balkaayagii yaqaana inaa kantarool nagu samaysid baan rabnaa oo ihtimaam badanna siisid. Marka way ku agweysaysteen, isku dariiqay mareen. Wuxuu yidhi, wuu fahmay, wuxuu yidhi, weysada anaan aqoonine, idinku waa taqaaniin ee aniga ibaru dhah. Hadda gabadhani sidii labadii odayoo labadii wiiloo odayga weysadabna baray ayay iyaduna cuntada noo bartaa. Ilaahay ha barakeeyo. Runtii waa qof da'yaroo hadda dhow dhalatay aan garanaya markay dhalatay. Falilah alxamdu, cilmi badanna waa ka faa'iidnay. Cuntooyinka meeshaan lagu sameeyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo mararka qaarkoodna ardadu codsato, waxyaalaha maxalliga ah ama wadaniga ah ama wadanka laga helo hadba sida loo yaqaano baan inta badan ay saartaa, in hilibkii oo kala nooca, bariiskii oo sida maanta aad arkaysaan iyadoo maxay ahayd yaanyo lagu karin aan karsan karno. Haddii Ilahay ku reeyan soortii caruuruhu diidi jireen oo haddii la kariyey maraq lagu kariyey oo soor, maasha Allah. Sareenkii oo kaleeto, sareen suugihii hilib lagu kariyey oo lagu qadaynayo baa meeshaan lagu sameeyey, guryihii qaar laga sameeyey. Alxamdulilah, waa lagu liibaanay. Waana ka fiican yahay sareenku sidaan ognahay bariiska iyo baastada labadaba wuu ka fiican yahay. Waa waxyaalaha maaragtay leh qolofta leh. Waxyaalaha qolofta lena dhakhaatiirtu aad bay u qiimeeyaan oo dadkan dibiga isticmaalo oo dadka maaragtay calooshooda iyo waxyaalaha ka sheekeeya, waxyaalaha ay aad ugu jecel yihiin oo ay jecel yihiin la isticmaalo waxa qubka leh, waana caafimaadka iyo caqliga iyo si walba way ugu fiicanta. Marka waxaan baranaa hadda ugu muhiimsan waxyaalaha khaarijka laga isticmaalana way jirtaa oo ilbaxnimo iyo wax cusub oo la bartay. Cuntadii wadanka taale aanan aqoon u lahayn saan u suubsan lahayna dee waa naloo suubiyey. Marka wax Ilaahay subxaana watacaala loogu shukriyo, uma dabadeedna aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala waaridkii dhalay xitaa inuu gaarsiiyo ducada aan u ducaynayno, ummadda islaamkaana Ilaah inuu ku anfaco. Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo waa maxay cunto meel laga karinayo intanoo qof isugu timid oo muhiimada saa loo siinayo oo cuntooyinka la suubiyo. Adduunyada caalamka horumar baa laga gaaray, waxyaalo badan oo fiican baa laga faa'iiday. Waxaa lagu suubsan karaa haddii leeyahay kasab baa laga dhalin karaa oo qofku waa ka dukaamaysan karaa. Ta kale dee cuntadu waa waxa lagu nool yahayba. Marka qofku meeshuu qarashkiisii wax aan macno lahayn oo aan waxba ka dhadhamaynin ama caafimaadkiisa u daran uu ku cuni lahaa, hadduu ku cuno wax yar oo macaan oo caafimaadkiisiina soo korinaya, caqligiisii iyo ilmihiisiina soo korinaya, dhaqaalihiisana aan waxyeelaynin, dee Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale. Uma dabadeedna ummaddii soo baratay, ummadday sii bareenba waa uga mahad celinaynaa. Waxyaalaha cajabtalo aan meeshan ku arkay waxaa ka mid ah semberi gabadha yartaa maraq digaag ma isticmaasho. Dadka loodadkooda ah oo iyadoo kaleeta ah maraq digaaga lagama karo. Maraq digaaga waxaa la ogaaday waddankeenan dadka jooga, khaasatan gobolkan Bare aan joogno, waxaa ku yar caanaha.
Caanuhuna waa maadada aada ugu qiimi badan oo dadku maaragtay ay jirkooda oo kaalshoomka wax tarta. Marka xagga dibiga fiirino, caanaha maadaama ay ku yaryihiin hilibkana maraqana inta badan dadku saas aysan isticmaalininba. Ninba hadda ka hor ii sheekay anoo koonfur jooga, wuxuu yidhi gobollada waqooyiga maraqa aad baa looga qiimeeyaa. Marka wuxuu yidhi maalin baan meel ka cabnay cunto annagoo safara ka dalbanay, ninbaa hilib loo soo dhigay, hilibkiibuu iska cunay. Markuu meel marayo baabuur koley ahayd, wuu istaagay. Maxaa kugu dhacay? Dee maraqii baan soo ilaaway buu yidhi, ama fuudkii kolba kii loo yaqaano. Marka dib baan soo noqonay buu yidhi, wuu diiday buu yidhi inuu tago ilaa uu maraqii soo cabo, soo yacnaha u qiimeynayo. Marka hadda waxyaalaha gabadha wax ku soo bisa waxaa ka mid ah caanaha. Caanaha bariis caano lagu kariyey oo suugo leh oo hilib leh oo qudaar leh oo caana lagu cunayo, caanihii oo lagu samaynayo oo waxyeele xalwiyaadkii, sharaabkii, keegagii. Dee runtii wayna ag yaaleen, laakiin aasif yacni laa nacrif, maanan garanayn. Haddase alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waanu fahnay, wax badanna waan ka faa'iidnay. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rajaynaynaa dee intani hadday meesha ka soo baxdo oo ay weeleeyaan wixii ay barteen oo ay gudbiyaan oo qofba qof kale u sii sheego, guryo badan islaax inuu ka dhalanayo. Waayo cuntada laftirkeeda islaax bay keentaayoo gabadha cuntada wanaagsan nimanku waxaa layidhi xoogay aan dacaadeeyo gurigay ku dheereeyaan baa haddii cunto fiican la siiyo waa jecel yihiin. Inkastoo dad dhalinyar yaraa tihiin oo aan idinla kaftami karno, gediga waa idinka weynahay. Marka intaasna waa iska kaftan. Marka meesha waxa aanu ka barano ma soo koobi karo, laakiin haddaan soo uruuriyo ilaahayna waan uga shukri naqaynaa, wax badanna waa faa'iidna.
Okay, magacayga waxaa la dhahaa Samiira Cabdulaahi Maxamuud.
Haye Samira, waxaa baratay?
Aniga saa ii jeedo waxaan bartaa cunnada kala duwan noocay doonta ahaatee. So alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad iskale mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad waxaan jeclahay maclimadeeda khaaska ah inaan aada ugu mahad celiyo ardaydeeda, dan ininka aan igala soo qayb qabtay meeshan.
Cuntooyinka aad inta badan karisid maxaa ka mid ah oo macnaa adiga ku soo jiitay?
Aniga soo maaha sareen suugo leh. Aad waxaa uga helay sareenka suuga leh.
Bal sharax marka daayana sarreen suugale gabar baan weydiinay, laakiin adigana waxaan rabnaa inaad sharaxdid.
Okay, sareenka suugada waxaa waaye laba ruuc oo feera ah waa soo qaadso hiliba. So hadda waxay ku xiran tahay say familigu u badan yihiin, laakiin aniga saa ku bartay waa laba rubuc oo feera ah baa soo qaadanaysaa.
Aha. Baa soo qaadaysaa.
Then waxaa soo qaadanaysaa rubuc iyo bar yaanya ah. Waxaa soo qaadanaysaa adigu baharaadkii, alaabihii yaraayo.
Baharaadka maxaa la
Baharaadka waa xawaashiyada oo isku jira, xawaashiyada kala duwan.
isku jir jira oo waa qaar wati hadda maclimadu ay tusaysay ardada.
Sax, baharaadkaas iyo waxaa soo qaadanaysaa kamsar, toon, adigu alaabtii waxa carfilayo dhan waa soo qaadaysaa.
Haye haye. Haye haye.
Waa sidii bariiska u shiini lahayd u diyaarsanayd baa u sii shiilanaysaa.
Waa
Then meeshaa bariiska kaga shubneed baa sareen kaga shubaysaa. Bas caadi buu kugu biyeelaysaa, waa kugu bisiliya jaaba.
Cuntooyinka lagu baray kow, laba, saddex iyo waxaas iyo waxaas haddaad tirisid, waxaasaa nala baray, maxaa ka mid ah?
Waa jiraa malax moos isna.
Aha.
Alxamdulilah, isna wax badan waa jiraa, ma soo koobi karo. Waxaa jeclaha dadka iga horreeyay waa sheegay. Malax moos waa jiraa, malamaliyad waa jirtaa. Marka waa kala duwan yihiin cuntooyinku. Marka waxaan jeclahay dadka saan u bartay iyo kuwa kale hadda soo socda inay sidaas ka wacan u sii bartaan.
Intaa horey oo aqoonayd iyo inta lagu baray intee badan?
Oo, lama soo koobi karo, inta hadda barta waa badan.
Haye.
Soo dadka hore say ku sheegeen dee caadi.
Ma isku daydaa marka inaad samaysid?
Haa, maasha Allah, isku dayaa mar walba, isku daya aan soo sameeyo. Maclimadda waa imaada, waa kan waxaa sameeyey, ila tijaabiso, iyada maclimadeeda ah. Marka wax badan waa soo tijaabiyey, alxamdulilah, waan ku guuleystay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore waxaan Nijme Maxamed Cali baa la dhahaa.
Haye.
Waxaana ardada dhigata Caayisha Cooking Center.
Xilli maa gashay?
Waxaan bilaabay bisha 12aad. Ardada hadda dhammeynaysa baana qalinjabinaysa bishaan soo socota. Runtiina aad baan meeshaan ugu faraxsanahay markaa imaanayay. Runtiina TV-yadan ka daawada Caayisha Cooking Center, waana jeclaa inaan cunooyin kala duwan inaan barto. Runtiina aad baan u faraxsanahay. Haddeer way i bartay, cunooyin badan bay bartay. Waxaa ka mid ah keeg oo kale, meelaha lagu gadaayo baan ka arki jiray. Weligay keeg la sameynayo maan arkin. Meelahaas keega waan soo iibsan jiray, laakiin sida loo sameeyo maan aqoon jirin.
Soo gadan jiray.
Waxayna bartay keeg, maxaa la dhahaa, shukulaato isaga dhan wada kafey laga dhigayo. Bayna bartay keeg isagoo caadiya, keeg caananaas lagu darayo oo maxaa lagu qurxinaya adigu. Waxayna bartay bahal aan la yaabay oo la dhaho pancake la dhaho.
Bal pancake sharax.
Pancake waxaa weeye adigu waa bur sida bahalkii oo kale. Waxaad ku daraysaa ukun, saddex xabo, afar xabo ukun ah, nus kiilo bur ah, Allah mustacaan, waxaa ku dareysaa 8 qaadoo sonkora, baking powder baa ku dareysaa.
Baking powder waa maxay?
Baking powder waxaa weeye dee kan keegagaya waxaa lagu daro. Baking powder wuxuu taraa caraf iyo waxyaalo badan buu taraa, inuu burka xoogaa jilco kaala arag noqdo. Marka markii la dubana dee bahal jilicsan oo kaala arag, maasha Allah, iyo dhowr beri wuu kuwa 3 beri, 2 beri, intaa doonta buu kuu joogaya.
Oo kayd ahaan aad u dhiganaysa.
Ismahaa keyd ahaan baa u dhiganaysaa. Keegagoo kalena wayna bartay. Keeg awal keega dhib baan ku qabay, laakiin haddeer si fiican baa keega u sameeyaa. Waxayna bartay oo kale canjeelo lagu sameynaya cambaha. Cambihii baa ku garaacaysa, intaa shiido baa ku garaacaysaa. Waxayna bartay oo kale canjeelada awal waxaanu aqoon jirna waxaad shiidaysaa laba xaba cambaa adiga, haa, laba xaba cambaa baa soo shiidaysaa. Waxaa ku daraysaa oo kale qumbihii baa ku daraysaa, ukun baa ku daraysaa, waxyaalo badan baa ku daraysaa. Waa garaacaysaa, cabaar baa dhiga, fixiso yar baa ku daraysaa. Canjeelada intaas habeenkii aan garaacan jirna, haddana xilligaa doonta baa garaacanaysaa, waa dubanaysaa. Isagana waan tijaabiyey dhowr jeer, waan dhigay dhowr jeer. Beri saadam haddaa cunto sideedii weeye, isma bedelayso. Meesha canjeelooyinkeena ka qalali jireen oo kale, isla markii ilaa 6 saac markay gaartay isbedeli jireen oo kale.
Ku qadaynaysaa canjeeladaas wax samaysan?
Waxayna canjeeladaas habeenkii ku casheen oo kale, subxii oo kale waa ku quraacan kartaa, isma bedeleyso. Waxaan kaloo na bartay oo kale canjeeladeena annaga mala waxa runtii waa naga adkaan jirtay. Haddeer haa, canjeelo malo waxa, haa, canjeelo habaysan wey kan mala wax habaysan weeyaan.
Mala wax maxaa la dhahaa? Marka canjeeladu aanay aada u habaysnayn.
Waxaa ku daraysaa hal xabo, waxaa ku shiidaysaa moosa, ukun, sokortii, sokor yaroo qiyaasa, waa isku garaacanaysaa, hadhowdii baad dubanaysaa. Isagana kaala arag, maasha Allah baa kuu noqonaya. Intaas Caaisha Cooking Center ka faa'iiday, bariisyadii oo kala duwan, baastooyinkii oo kala duwan. Runtiina aad bay u mahadsantahay macalimadeena Caaisha Cooking Center.
Bismillaah, magacayga waa Shukri Xasan Cali. Walaahi waxaa igu dhaliyay inaan horta meeshaan soo galo Caasha Cooking waqtiga igu soo huro. Waxa waaye markaa ogaaday Soomaalida inaysan aqoonin cunto sida loo sameeyo, amaba muxuu ahaa aan aqooninba cuntaan ka naqaana bariis iyo baasto. Haddaba badato waxaa noo soo raacdaa digirta saafilaya. Marka saas darteed waxaa markaa maqlay Caasha Cooking waxay dadka bartaa cuntooyin kala duwan oo casri ah, oo muxuu ahaa qudradda waddankeena taalay iyo quturyoonka waddankeena yaalay bay ka sameysaa cunto kala duwan. Markaas waxaa waqtigayga u huray inaan barto cuntada anay baayada inoo soo baratay, iyadana nooga faa'iideynayso. Waqtigii iyada oo soo huray, insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada ila nool iyo bulshada kaleeto iyo seygayga inaan uga faa'iideyn doono.
Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa macalimadeeda qaaliga ah ee aadka u qiimaha badan oo bulshada Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed reer Boosaaso usoo bandhigaysa cunooyinkan kala duwan. Runtii dafcaddii halkan ka baxdaba ugu yaraan 200 oo arday weeye. Markii ay 200 oo arday oo gabdha ah oo Boosaaso jooga ay cunooyin kala duwan ay kala badhay, cunooyin kala duwan ay badhay, reerkooda iyo guryahooda iyo meelaha casuumaadaha iyo meelo badan bay wax ka tari doonaan baan u malaynaya. Waxaa mahadle Caaisha Cooking Center, Caaisha Cabdinaasir Maxamed baa la dhahaynaya. Waxaan kaloo aad u salaamayaa TV warbaahinta TV-ga Puntland.
Waxaan ku sugannahay hadda goobta Caaisha Cooking Center la yidhaahdo ay ardayda ku tababarto ama gabdhaha ay ku barto qaababka cuntooyinka loo kariyo, sida siyaabaha kala gedisan, oo qaarkood halkan aan anaga ruuxay oo goobjoog ka ahayn cuntooyin aad u fiican oo la sameynayo. Waxaan rabaa marka koowaad horta Caaisha inaan weydiiyo waxyaalaha ka dambeeyay fakarka ku dhaliyey inay gabdhaha barto cuntada.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa daawadayaasha sharafta iyo qiimaha badan. Waxaan salaamayaa ardaydeyda maanta goobjoogka ah xarunta Caisha Cooking Center iyo adiga oo runtii wareysi iga qaadaya, juhdi badan soo galay TV-ga Puntland TV, Jabra Maxamed
Aniga dhalo.
iyo adigoo. Ugu horeyn magacayga waxaa la dhahaa Caisha Cooking la ima dhaho, xarunteeda Caisha Cooking Center la dhahaa, laakiin aniga Caisha Cabdinaasir Maxamed baa la dhahaa.
Si fiican. Si fiican. Cabdina.
Maadaama aniga meesha fikradeyda ay ku timid, aan meesha furay oo aniga shiifka ahay, waxay xaq u yeelatay inaan magacayga ku sameeyo.
Xoogaa raalli ahaada. Haye.
Inaan magacayga ku sameeyo ayay xaq u yeelatay. Saas ajligeeda xarunteeda waxaa la dhahaa Caisha Cooking Center. Maxaa i weydiisay?
Fekerka ka dambeeyey cuntada inaa bartid gabdhaha ama maamooyinka.
Wallaahi fikirka ka dambeeyay waxa waaye Ilaahay horta qof walba wamaa khalaqta aljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay yiri. Ilaah ciyaar ciyaar nooma abuurin inaa Ilaahay caabudno, yani adduunkan aan wax ka qabsano, inaan dadkeena iyo dalkeena aan wax tarno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waari mayside waryaa kaa haro.
Waxa ka haro.
Imaad dadka aad culeys ku noqoto ma fiicna, inaa adiga wax lagaa faa'iidaa fiican. Maadaama aan aniga skillska aan jeclaa oo Ilaahay aan dhihi karo hibe buu ii siiyey cunnada, anoo Saanta qaaday oo macnihii 10 jir, dhowr iyo 10 jir aanan qaangaarin, aan cunada reerka aan ku filnaa, reerkan aan curad u ahaa oo curaduhu aad loogu shaqaysto. Maasha Allah, hooyo runtii aad qaali oo ana ii dhashay oo maasha Allah aan is dhihi karo qayb ka mid ah inta badan iyada ka qaadatay. Taas ayaa igu kaliftay. Waxaan dhihi karaa hibo Ilaah i siiye weeye. Markaan arkay inaan ku fiicanahay cunadii, waxaan juhdi badan u galay inaan barto, yaano qofku wuxuu ku fiican yahay inuu kasoo muuqdo. Marka waxaan is yiri maadaama skillska xifradaha cunada hadday noqon lahayd qoyska iyo barbaarinta awlaadda, hadday noqon lahayd kobcinta qofka biniaadanka maskaxdiisa, aan is dhihi karo waxaas oo dhan waa ku fiican tahay. Majaal waxa u galay, macaahid ba u galay, college kala duwan ba u galay, dalkii dibadda waan ka bartay. Markaan arkay inaan maasha Allah yacni ku fiicanahay, next tallaabada xigtay aan qaaday waxay ahayd inaan u faa'iideeyo dadkayga, because cilmiga aan bartay aakhiro waa la i weydiinayaa. Marka anigiina aan igu koobnaado wax faa'iida ma jirto, inaa dadkayga aan baro. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan mujtamac intaas la eg, dhowr boqol oo dumara aan baray. Dufcadan dufcadii saddexaad waaye. Waxaa ku jirta 100 iyo above dumara ku jira. Horeyna waxaa uga qalan jabiyey intaasoo dufcadood, maasha Allah. Dufcadii hadeertaan ugu dambeysay 2016-ka bilowgiisii buu ahaa, 140 cunaan baray. Sidoo kale arday maasha Allah aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ka qalin jabisay. Marka waxaa igu kaliftay baa is dhihi karaa aniga wixii yani aqoontii haayo oo aan bartay, ana arkay baahi badan in loo qabo mujtamacii, guryo badan ay u burburayaan cunno xumi awgood. Yacni qof qurux badan ba arkaysaa, nin qurux badan cunno aan unbalance ahayn markuu cuno waxay kasoo saaraysaa calool asaga lahayn, cunadii baa kasoo saartay khaldaneed. Waxaa arkaysaa bidaartii baa timihii baa ka cararaya, waa cunno xumidii. Yacni waxaas oo dhan markaan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday inaan majaalkaas ama macadkaas markaas kaas furo, saasaan ku furay.
Waxaan rabaa intaana ku weydiin horta waxyaalaha ardayda aad bartay, waxaan rabaa horta inaan adiga ku weydiiyo waxyaalaha aad baratay oo takhasuskaagu uu yahay iyo jaamacadaha iyo ilaa heerka aad ka gaarsiisan tahay.
Su-aal fiican waaye. Aniga wadanka gudihiisa waan ka bartay, maraan khaarijka carabahaas aadayna runtii aad iyo aad baan kor ugu sii qaaday oo uga soo bartay cunno karinta iyo qurxinta dumarka, dikoorka waxaa la dhaho. Micnihii anaga Soomaali haddaan nahay guryaha waan iska sharaxanaa, laakiin waa lagu takhasusaa, jaamacadaha looga soo baxaa sida guriga loo dhisan gareeyo, sida wax loo dhigo, sida casumaadaha loo qurxiyo, sida micnihi xataa waxaa laga yaabaa Soomaalida cunadu iska karisaa, laakiin qaab baa loo kariyaa. Waa markii kariso waxaa laga yaabaa inay saxan ay kusoo rido, laguma soo rido caalamka, waa la diyaariyaa. Marka designka cunada loo diyaariyo Waxbay khaldi kartaa aad iyo aad.
Waxbay qaldi kartaa.
Xataa qofka markaad tusaalahaan cuno fiican oo macaan markaad karisid, aadan weel qurux badan aadan kusoo ridin, qofka xataa waxaa laga yaabaa haa qofka ma jeclaysanin, laakiin se weel qurux badan iyo qaab qurux badan markaa usoo diyaarisin, qofku way ku soconaysaa. Marka qurxinta cunada, qurxinta guryaha, qurxinta dumarka, micnihi waxaan is dhihi karaa majaalka oo dumarka ama majaalka qoyska baan aad iyo aad runta u bartay aan u jeclahayna.
Waa kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaalaha ardada aad bartid, cuntooyinka aad bartid, ma tiro koobanba ma hadba cunta, waxyaalaha cuntada aad bartid?
Cunooyinka ardayda aan baro waxay iskugu jirtaa maxalli iyo caalami. Micnihi maxalli waa cunada wadanka, sidii cunadii galka lahayd, sareenkiyo ardayda markaa wareysanaysa, sareenkii oo lagu karinayo suugo, canjeeladii qamiiri jirta ama canjeelada ay Soomaalida isticmaasho oo lagu karinayo, ma garanaysa, Allah mustacaan, cambe lagu shiidayo. Cunooyinka wadankeena oo casriyeysan oo la hormariyey, maadaama aan anagu waxaan haysano, yani ardaygan waxa khaarijka laga keenaya waxaan haysano, waxaan haysanaa badan, soo ma? Marka waa inuu heli karaa burkiyo intaasoo nooc laga sameynayo. Kulli qof bur guri walbana bur waa yaalaa, bariskii intaasoo nooc Waa laka keenaa, laakiin ma go'o, nagama go'o.
Dibadda laynoo ka keeno.
Waa waxaa ku noolnahay hadda haysano burka iyo baastadaasi, waa waxaan ku noolnahay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa sanada kadib ina wadankeena ay soo saarno cuno badan, wax badan anaka gacanteena kula soo bixi doono.
inay timaado in waddankeena laga
Sida hadda muuqatana waa mid insha Allah najaxaysa, lianno ardaydeeda waxaan baray cuno aniga a ikhtiraacay, ilaa qadartiis waxyaala isku dardaray, waxba ii noqotay, cunay noqotay. Hadda shukulaatooyinka qaarkood waa ikhtiraacay, Shukulaatooyin baa ikhtiraacay, buskudyo.
Maadaama aad wixii baratay Yeelatay, waxaad isku dayday inaad wax soo
oo baratay. wax soo kordhiyay. Marka waxyaalo badan baa ikhtiraacay, ardaydana ku dhiiriyay inay wax ikhtiraacaan. Marka intaasoo arday markay wax ikhtiraacdo, aniga aan wax ikhtiraaco, qof walbo yani muwaadin ama qof walbo dhalinyaro oo Ilaahay caqli siiyo wax ikhtiraaco, yani waddankeena wuu hormaraya.
Si fiican, oo waxaa imanaya cuntooyin kale.
Cunooyin waa ka bur baastadan oo runtii waxay ka samaysanta aanan garaneen, iyo burkan xitaa caalamka burkan cuna ma cunaan. Bur waxaa jira qamandile, waxaa jira bur guduudan baa jiro. Burka cad saa looma isticmaalo, xataa sonkorta cadoona loo keeno saa looma isticmaalo. Sonkor waxaa jirto guduudan. Marka waxyaalo badan baa jiro. Sidoo kale waxaan baraa cunooyinka oo caalamiga sida biisadii, borostigii, keegagii oo kala duwan. Cunooyinka caalamigana waa bara, yani wadan walba Shaamka, yani Carabta cunooyinkay leedahay, Mareykanka cunooyin uu leeyahay, dadka dayarta cunooyinka ay leedahay. Caalamigana waa baraa, maxalligana waa baraa.
Ardaydan tirada badan oo aad sheegtay oo afkaa ku dhufatay inta ay yihiin tira ahaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo yaa gacan kaa siiya, maadaama 2 maalmood xalakan oo xitaa mararka qaarkood aad si toosa u tustid oo hadda sidaan arkayna hilibkii iyo maxay ahayd bariiskii iyo yaa gacan kaa siiya, maadaama waxa kan oo dhan ay dhaqaale ku fadhiyaan?
Cidna gacan igama siiso. Dabcan cunadu waa waxa ugu qaalisan. Markii cunno la dhaho, waxaa laga yaabaa ani inaan casumo qof ama laba qof baa laga yaabaa inaan casumo. Runtii $100 ka badan baan ku casumaa labada qof, lianno waxaa rabtaa inaad dhowr tam, yani dhowr cunno kala duwan aad u geysid, ay timo kala duwan aad u samaysid baa rabtaa. So marka waxaa u baahanaysaa kharash badan, kharash badan baa u baahanaysaa. Marka maadaama cunada kharash badan uu yahay, maadaama hadda qof intaa u tago aan dhaho waxaas rabaa inaan sameeyo, aanan ka heleenin, waxyaalo badan ay jira, anigiina daaqad u hayo inaan dadkayga wax baro, ma garanaysaa, waan u fakaray si dadkaana ay wax ku baran karaan, anigana de juhdigii dadaalka iga bixi kara, markaskaas wax aan sii weyno siin karo, yani aan isku tashan karo, aniga wax qabsan karo, dadkaygana aan wax u qaban karo. Kharashka adeega ku baxay ardaydan ka qaada, fee aana badnayn baa ka qaada. Feegaas baa waxaan u qaybiyaa korontadii guriga ijaarkiisii, waxaan u qaybiyaa cunadii, waxaan u qaybiyaa yani adeegii, gaaskii wax ku baxaya. Marka kharashka aan ka qaado baa u qaybiyaa. Sometimes xataa waxaa jirto marmarka qaarkood aan wax ku daro aniga aysan ku kaafinin, leanno maalinta waxaa laga yaabaa, maalinta waxaan bara afar cunaa baraa, afar cunoo kala duwan baa bara, qadadii, quraacdii, cashadii, yani afar. Marka qofkan micnihi khamiista jimcada baraa, sooma khamiista jimcana ardayda casharada baraa. Marka markuu uu gurigii tago sabtidii, axadii, isniintii, talaa, shantaa beri waa inuu qadadii helay oo labada beri uu soo bartay qado nooca, casho nooca, quraac nooca, macmacaan nooca, sharaab nooca. Shantaa beri buu cunooyinkii uu bartay uu soo tijaabinaya. Marka waxa waad dareemi karta kharashka gelaya kharashkaas. Marka waxaa is iri jeer wax walbo lasoo bilaabo runtii dhib iyo dheefba way leeyihiin. Wax walba marka bidaayada hore laga bilaabana yacni khasaare iyo faa'iida buu leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay imaan doonto maalin jaamacad walba oo wadanka Puntland yaala iyo iskool walba oo Puntland yaala in lagu dari doono xiisad cunnada ah marka la arko.
Jaamacadana faculty lagu darin doono.
Faculty lagu dari doono cunnada ah markii la arko baahida, markii la arko dadkan aan soo saaray waxay hayaan, yani markaan la arko juhdiga iyo dadaalka ee Caisha Cooking Center ardaydeeda iyo macalimadeeda ay wadaan. Soomaalidu runtii waxa waaye indhaha Indhaha u macalina.
Waa u macallin.
Maanta dhan haddaa wax u sheegaysid, waxaa laga yaabaa in aysan garanaysaa ku keer siin ama ihtimaam aysan siin.
Si fiican.
Laakiin markii la arko, ani haddartan ardayda intaas la eg badankooda xafladii hore
Bay media
bay miidiyahay qaybtoodna way joogeen. Xataa waxaa la ii sheegayay rag ka mida ina marka hore xaasaskooda ay ka dalbaday inay meeshaas la geeyo, dan uusan dhahay, "No, maxaa ka doonaysaa? Cuno waa karsataa, cuno ma cuno la-aan ba ku haysa." Xafladii bay yimaadeen, qaybtood way daawadeen, asagaa keenay.
Waxaan inay qiimo leedahay.
Ha, asagaa keenay, iridka kusoo geliyey. Yani marka taas waxay ku cadaynaysaa Soomaalidu inay indhaha ka shaqeeyaan. Marka markii la arko wax badan wax badan, inay dowladda runtii ay gacan weyn nagu siin doonto, lianno qof walba wax ku oola iyo qof walba oo idea fikrad haya, qof walba wuxuu u baahan yahay wax gacan qabta. Xitaa hanti ma ahan, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, wuxuu u baahan yahay qof magacinihi ma garanaysaa garab jooga, markaas u fududaanaysa qofku inuu horey usii socdo. Marka waxaan rajeynayaa in shacab weynahana daawanaya, qof walba idea haya aan kusoo dhaweynaynaa. Micnihii fikradda waa muhiim waaye, waxa adi kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Marka qof walba idea haya, yani Caisha Cooking Center wuu u furan yahay. Haddeertaan ma ballan qaadi karo in sheerar micnihii meesha, inkastoo hadda ay yar tahay, micnihii heer sheer ma gaarin.
Laakiin fikraddii iyo wax
Gacan wax lagu darsi
yaa ma gaarin. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah in aa maqli doontaan daawadayaasha, ardayda, adinka, yani stepkan aan hadda joogno step ka sarreeya, darajo ka sarreysa inaan gaari doono. Maanta waxaan ku yimid cunno karinta baan ku bartay, laakiin waxaan rajeynayaa bilo kadib in wax kaloo cusub inuu ku baran doono. Micnihii maskaxdeena haddaanu nahay dhalinyarta Puntland ama dhalinyarta hadda soo kacaysa, maskaxda marka ka shaqaysaysid runtii wax badan baa kuu soo baxaya. Marka maskaxda waa ka shaqaysayna, fikir badan baa haynaa, laakiin waxaa fiican tartiib tartiib, li'anno darajo jaranjarada markaa rabtid inaad raacdid waa inaa stepka ugu horeysa kasoo fushaa. Haddaad ta saddexaad ku boodid waa soo dhacaysaa, waa jabaysaa, waa siibanaysaa. Laakiin Soomaalida qaarkood, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa waxay yaqaanaan soo bood waxa la dhaho, micnihii inuu qofkii awood u haysaa, hanti u haysaa, fikir u haysaa, wax walba u haysaa, wax badan inaad isku qabatid. Mid unbaa wuxuu gelayaa gaabis gelaya. Marka markaad cunada ka salgaaro insha Allah, oo hadda arday badan ay falxaan, guryo badan, yani niman badan iyo dumar badan oo isqaba cuno ay ku qancaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya rag badan oo iisoo hambaliyeeyey markay xaasaskooda cuno wanaagsan siiyeen. Yani waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka media markay daawadeen ama yani dumarka intaas la eg guryahooda markay ku noqdeen, yani la iisoo hambaleeyay. Runtii hambalyadaasi waxay isiinaysaa dhiirigelin aaday isiinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaaliya oo dhan horumar iyo guulba u rajeynayaa.
Ardada marka ay dhamaystaan xilliga aad ugu talagashay adiga, muddada aad ugu talagashay, shahaadooyin iyo ma la siiya?
Of course, qofka markuu wax baranayo hadduusan shahaado haysanin, caddeyn way shahaadad waxaa soo baratay. Haddaad shaqo rabtid, shahaada la'aan ma shaqayn kartid. Haddaad rabtid qof inaa ugu fahamtid oo tirahda aniga saan iyo saan baa ahay, waxbaa aqaanaa iyo meeshaas kasoo baxay, caddeynta i tus. Of course caddeyn shahaada waan siinayaa.
Waqtiga ay bartaan intee leeyahay?
Waqtiga ay bartaan adiga 2 bilood iyo maasaada waaye. Cunadana taqriiban 100 iyo above cuno waaye. Cuno runtii aad iyo aad bay u badanta markii la isku soo celceliyo. Soomaalida waxay garanaysay 10 cuno kaba soo qaad.
Cuntooyin kala duwan ee la karsado ama laba jeer cunto lagu soo
Aad iyo aad aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa usbuucii in 140 cuno. Runtii aad iyo aad bay u badan tahay. Soomaalida haddii la isku soo aruurinaya, kaba soo qaad 10 cuno inay taqaanay. Marka halkaas maxaa ka dareemaysaa micnihii?
Si fiican.
Waxaa ka dareemaysaa quality-ga iyo ma garanaysaa meeshaas waxa yaala. Maxaa kaloo weydiisay?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, qurbaha iyo wadanka gudihiisa iyo Soomaalida waxaa jirta cuntooyin gaar oo ay samaysato oo xitaa waqtiyadii horeeto la isticmaali jiray. Waxaa jira waxa la yidhaahdo burxabaal oo kaleeto ama ruub, hadba sida Soomaalida u taqaan. Adiga cuntooyinka dhaqanka siday isku tihiin, maadaama macalimad dhanka cuntada aad tahay?
Walahi su-aal fiican waaye. Maadaama macalimad aan ahay, maadaama muwaadinad reer Puntland ahay, maadaama aan ogahay inaan asalkeenu yahay baadiye, aan baadiye kasoo jeedno, maadaama aan ogahay magaalada Boosaaso magaalo xeebeed inay tahay, magaalo laga xagaabaxo inay tahay, qof walboo naga midana uu tuulo aado, lianno magaala intaa lasoo joogay waxaa la rabaa in lasoo caaneysto, waxaa la rabaa in magaranaysaa ilmihii uu yani dadkii yani ehelkii lala soo qaato waqti. Marka saddex meelood laba meelood waxaa laga yaabaa baadiye tuulo inay aadaan, Meelsha kalena waxaa laga yaabaa dalxiiskoodii magaalooyin iska aadaadaan.
Si fiican.
So marka waa inay ardaydaas ay helaan beri markay tuuladii aadaan ama baadiyaha ay aadaan wax ay samaysan karaan. Of course waan u sameeyaa cunooyin badan. Hadda waa aragtay, waxaan umaleynaya ardayda kamid a inay kuu sheegaysa bariis caano lagu karinayo, ay ku dhahday markaa baadiyaha aadno haddaa biyo la'aan nagu dhacda waxaan la weynin caanaa jiro.
Caano badan heshiid.
Caano badan ba haysa. Marka waxay kuu saamaxaysaa canjeelada xataa caano inaad ku qasatid, baastada in caano ku karsatid, bariiska. Marka taas maxay ku tusinaysaa?
Meel barwaaqo ah baa xilligaa laga sheekeynaya.
Aad iyo aad. Marka waxyaalo ifan haddii xataa ay kugu timaado ina caano iyo biyo aadan haysan, waa ina burxabaal heli kartaa, waa ina waxyaalo kaloo kala duwan oo dhan waan caanihii oo laga sameynayo sharaabo, caanihii oo cunno lagu darsanayo. Marka of course.
Waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambaysa inaan ku weydiiyo, maxaad codsanaysaa dowladda, dadka barnaamijkan daneeya, baaq ama?
Wallaahi horta haddii la dhaho biniaadanku waxaa la yidhi markii qabri la geliyo oo afka ciida laga saaro buu baahidiisa dhammaataa. Inta la nool yahay haddii qof uu ku dhaho maxaa codsanaysaa, kani kan baa codsanaya, haye maxaa codsanaysaa, kani kan baa codsanaya, ma dhammaanayso.
Codsigii soo go'i maayo.
Codsigiisa ma go'ayso. Laakiin waxa ugu wanaagsan anigu aan leeyahay, Oo ma garanaysaa taageerada kulamaa qofka, ma garanaysaa, dhalinyarta ah, kulama qofka hal abuur kale aana faylaha la jarin. Runtii Soomaali haddaanu nahay waxyaalo badan oo wanaagsan wanaagsan baa leenahay, waxyaala khaladaad ah aan is dhihi karo horumar baa ku gaari weynayna way jirtaa. Marka waxyaalaha khaladaadka ay was ognahay oo horumarka ku gaari weyno, dadka aan, ma garanaysaa, faylaha jarayno oo wax ku oolka ah aan iska dayno. Dhalinyarta waa aragta maanta xeebaha inay Liibiya iyo Suudaan iyo xeebahii ay ku dhammaadeen dhalinyartii Soomaaliyeed. Magaalada Boosaaso haddaad tagtid, aad wareegtid, ma arkaysid qof, ma garanaysaa. Hadda dadka soo noqdoo kale markii yimaada waxay ku leeyihiin dadkii aawaye, dad cusub baa magaalada jooga, waay u tegi waaye. Qofka dhalinyarada markuu waayo wax dhiirigeliya. Waxaan ogsoonahay oo aaminsanahay qof walbo muwaadin Soomaaliyeed ama muwaadin walbo dhan ee reer Puntland ama qof walbo bini aadana inuu idea hayo, inuu fikrad hayo, inuu wax yani kama cid, yani cid maanta dadkan noogu faanaya teknolojiyada horumarka noogu faanaya 9 bilood bay ku dhasheen, anagana 9 bilood baa ku dhalanay. Laakiinse maxaa keenaya inaan Soomaaliya ay noqoto markii meelaha tagno Soomaaliba ahay markii la dhaho laga cararayo? Waxaa keenaya annaka isbahdilnay, waxaa keenaya dadkiini wax ku oolka ahaa baanu maxay hato dhiirigelin siin weynay, gacan qaban weynay. Marka anigu hadda garan maayo waxaan codsado, laakiin waxaan leeyahay ugu horreyn hadda ku horeeya ardaydeeda, waxaan leeyahay waxa aa barateen ku intifaaca dadkiina iyo keyrkiina. Hayna ka dareemo in, magaranaysa, aa wax soo barateen. Ha noqonina wax aa soo barateen dad qarsada dadkii walaalihiina. Qof walba oo ka mid ah gobol buu ka yimid, magaalo ka yimid, tuulo ka yimid. Sidoo kale idaacadaha waxaan ka codsanayaa, maadaama qofku markuu business uu ku jiro ama uu shaqo wado, idaacaddii iyo bulshadii qofkii ma kala maarmayso. Yani waxaaga waxa u baahan tahay wax kaa gudbiya. Marka waxaan ka codsanayaa idaacadaha mar walba inay garabkayga ahaadaan midig.
Miidiyaha waa ka codsatay.
Miidiyaha no miidiyaha ka wada.
Guud ahaan idaacad, web, TV, jaraa'id,
Guud ahaan TV-ga Puntland, TV-ga Somali Channel, SBC, Somali Horn Cable, yani TV-yada oo, magaranaysa, yaalo Puntland joogo.
Horn Cable.
TV-yada waxaan ka codsanaya mar walba inay garabkayga ahaadaan. Ardayda waxaan ka codsanaya inay waxay barteen ay ku intifaacaan. Dowladda kuu saartay, wallahi dowladda waxaa ka codsan ma garanayo, laakiin meesha hadda igu yar waa aragtaa arday meesheeda intay la eg tahay. Baahida maalin kastana waxaan qabtaa arday cusub. Waxaan codsan lahaa qofkii ama dowlad ha ahaado ama shacab ha ahaado, qof kasta oo raba inuu wadankiisa horumarsado, dadka, ma garanaysaa, fakeray oo raba inay dadka horumariyaan ay kor u qaadaan. Waxaan codsan lahaa aniga hadda igu adag waxa waaye meel inaa helo, meel weyn oo aan dadka aan wax ku baro inaa helo.
Si fiican.
Sidoo kale waxaan kaloo codsan lahaa, waxaan kaloo ka codsanayaa hodheelada iyo supermarket ee sheeg restaurantyada, maadaama ay inay ku xiran yihiin dad badan. Saddex meelood dadka laba meelood restaurant iyo wax ka cunaan. Waxa waaye hadda Booso oo kale waa meel shaqo. Waxaa laga yaabaa yaa rag badan inay joogaan oo, magaranaysa, xaasaskooda joogin, dhalinyaro badan inay joogto oo waalidkood kasoo tagay.
Si fiican, dadka waa laga barasho u jooga
Marka adinkana waxaa inii haynaa fursad ah in, magaranaysa, ayna tababari doono, in aad, magaraneysaan, ardaydan soo baxday oo kale shaqo siisaan, yaa shaqo siisaan, in aan isku xirnaano, yaanama kala maarmayn.
oo aqoonta leh.
Annaka majaalkeen majaal cunto waaye, majaalkeenana majaal cunto waaye. Marka waa inaan isku dubnaana, isku xirnaana, ardaydan ay shaqo helaan. Dowladdan waxaan leeyahay xilka aad ummadiina u haysaan Ilaahay maaragtay haynu ku guuleeyo, liano nin eed xil qaad baa layiri, eed qaad way culus tahay.
Nin xil qaaday eed qaad
Ani laftigayga anigoo arday yar haayo oo yacni cunno baraayo, haddana waxaan dareemayaa mas'uuliyad baan dareemayaa aad u weyn baa dareemayaa.
iyo inaad ka fekerto
Waan qancinaya, maxaa u baahan tihiin, maxaa rabtaa inaan isiiyo, maxaa dalbanaysaan. Micnihii waxaan ku dadaalay mar walba ardaydeeda inaan qanciyo. Marka dowladdana waxaan rajeynayaa annagoo kale, annaka oo ah micni Caisha Cooking Center macalimadeeda iyo ardaydeeda, inayna qancin doonto, yacni fursadihii bannaan oo kale ayna siin doonaan, wixii aan uga soo baahano oo kale ayna siin doonaan. Waxaan si gaar u salaamaya madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Cali Gaas iyo dhammaan wasiirada, xildhibaanada.
Cabdullaahi Cali Gaas.
Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa dumarka Soomaaliyeed oo ah runtii lafdhabarka Puntland ama lafdhabarka Soomaaliyeed. Ogsoonahay burbur badan in wadankeena soo maray, ogsoonahay dumarka in ay yihiin lafdhabarka bulshada. Aad iyo aad ba u salaamay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu dhiirinayaa dhalinyarta oo aan reerka lahayn oo mustaqbalka doonaya.
Maadaama la soo ogaaday ragga in, ma garanaysaa, laba majaal uu aad iyo aad uga dambeeya, labada majaal guriga iyo qoyska haddii laga helan uu gurigaas runtii uu noqonayo sacaado guri dhammaystiran. Majaal ka mida cunnada waaye, oo cuno isku dheelitiran oo caafimaado, micni usoo xiiso isagoo shaqadiisa jira, uu micni soo goolgareeyo, markuu sii baxoo kale ay tiraahdo, "Hoo gacaliya, waxa waaye intaan sii cun, adiga asxaabtaada ku shaaheeya." Micnihii runtii aad iyo aad buu ugu reeqaya. Majaal kale baa jira, majaalkaas kale waa qarinaya because yani hadda anigu majaalka hadda aan ku jira cunno waaye. Waxaana filaya in la wada ogsoon yahay majaalka kale. Soo marka dhalinyartan waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah ayaan ku eegeynay xarunta cunto karinta ee Caaisha Cooking Center. Waan uga mahad celinaa Caaisha iyo ardadeeda waqtiga ayna siiyeen iyo juhdiga ay gelisay inay soo saarto dumar badan oo yaqaana siyaabaha loo kariyo cuntooyinka kala gedisan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan Dhala. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xirsi Jabra iyo Maxamed Saliiq oo barnaamijka iyaguna igala qeyb qaatay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa dhammaanba bahaweynta warbaahinta dowladda Puntland ee gobolka Bari oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.